Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jahwareer ka qaaday siyaasadda Jubbaland markii looga adkaaday arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha intaba, oo meel kasta Jubbaland ka soo xirtay oo ciidankii ay lug dhaqaajin waayeen. Wuxuu bilaabay inuu la heshiiyo Itoobiya. Wuxuu la hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Ne wuxuu yidhi heshiisii aniga Itoobiya. Waa aragtaan waxay Itoobiya samaynayso. Waxaa weeye ciidankeeda meel kasta keentay, hubbay keentay, waddankii ma taqaannaa intiisa badan way la wareegtay. Itoobiya waxay doontaan u sameynayaaye na wada hadalsii. Erdogan shir buu mataqaana qabanaya oo laiskugu horkeenayo labadooda. Abi waa booday marka. Abi wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan ka noqon wuxuu horay u sheegay, waxaan rabnana uusan ogolaan, la kulmi maayo. Ceebta adduunka taagan, ceebta adduunka ayaa taagan. Haddaad ogeydeen Xasan Sheekhoo leh la kulmi maayo muxuu ahaa Abiy Axmed, maanta waxaan taagannahay oon soo gaarnay sanad kadib Abiy Axmed oo leh Xasan la kulmi maayo. Waa inuu horta marka u hor badda inuu ii saxeexo. Xasanna taa diyaar buu horta u yahayba, taa iyada eh diyaar buu u yahay. Xilli haddana taagan yahay in gobollada waqooyi uu bixiyo diyaar buu u yahay. Waayo wuxuu yidhi wax kastoo dhan wax iigala weynba Axmed Madoobe, ninka meeshaa fadhiyo inaan dhaafiyo ayaa wax kasta igala weyn. Marka odaygii waxa waa fashilmay. Shirkaas isaga ah ee hadda Turkiga laga qaban qaabinayo dowladda Soomaaliya waxaa weeye ceeb iyo wejigabax ayay ku tahay. Wax la filayeyna way ahayd inay dhici doonto, waayo waxyaabaha aan ka baranay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayay qayb ka tahay. Xasan shakhsiyadiisa ma xumo, marka xaqiiqda laga hadlo shakhsiyadiisa Xasan ma xumo. Khudbadda maalin markii aad ninkii daawaday, aan tir 3 jeer baan daawaday, waa ku noqday weliba xilli saq dhaxa ah habeenkii oo jawiga degan yahay ee aad u dhegeystay. Xasan shakhsiyadiisa ma xumo, laakiin dadka la shaqaynaya ayaa aad u xun. Dadka la taliyaasha u ah iyo fikirka la siinaya yaa aad ugu xun. Kaaga daran isagana wax ma diido. Hadda haddaa wax u geysa Xasan uu qaadan. Gobolka Banaadir maalin mataqaana way qayliyeen, waxay naga bedela badaale, waa ka bedelay. Nin waxaa la keenay Ilaahay mataqana ku asturee, kolley waa imaan doontaaye, Ilaahay uu sheegi karaa. Waayo Madaale nin diin leh oo mataqaanaa baakigu ah, saas ay tahay dhulkii uu boobay. Laakiin ninka maanta la keenay amiir la yidhahdo ka hor dhici mayne, waan sugaynaa. Laakiin gobolka Banaadir inay u darsan doonaan yaan u malayn. Taa horta waxaa weeye Xasan markaan ku leeyahay waxaa weeye isaga shakhsiyadiisa ma xumo horta waa taa iyada, laakiin siyaasadiisaa khaldan. Waxyaaba laga soo dhaadhiciyey oo uu doonayo inuu ka hirgeliyo Soomaaliyana wuu wataa oon soconaynin. Waxaa ka mid ah in uu toshay shaar isaga la eg oo dastuurka ah, oo ah in isaga iyo familkiisa ay xukumaan Soomaaliya. Si ay ku xukumi lahaayeenna in ciidan qabiil keliya ka kooban inuu qorto, tiina wuu sameeyey oo ciidanka mataqaanaya wuxuu ka dhigay ehelkiisa bese yuu u weynaysiyey, iyagaa mataqaanaya meel kasta qabsanaya. Hadday taa wax taraysa Xasan waa inuu ku tusaale qaataa Xaafid Al Asad iyo wiilkiisii Bashaar Al Asad. Waddanka Suuriya mudday xukumayeen, shaar la eg bay tosheen. Hadda Bashaarka markii la keenayay wuu yaraa, saa daraad marka dastuurka la bedelay waa lala ekeysiiyey, isagaa lala ekeysiiyey. Kadib doorasho la qabtay, 98% baa ku guulaystaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa marka intuu dastuur isaga la eg intuu samaysto in la yidhahdo 98% Xasan Sheekh baa ku guulaystay. Berrina markii asaga meesha uu ka taga la yidhaahdo wiilkiisaa ku guulaystay. Laakiin Soomaaliya ma ka hirgeli wey, marka ma ka hirgeli. Shaar kuleeg hadday intaa tashato wax kuu tarayo, Siyaad Barre u tari lahayd oo ciidanka artay haystay, xuduudda artay mataana haystay.
Waxaa aragtay mataqaanaa isagoo haysta ayuu joogi waayey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kama wixii qaadanaya wixii horay u dhacay. Saa daraaddeed marka kulanka Etoobiya maanta uu la kulmayo waxaa ma soo kordhinayo, ama bad c ama bari c, waxaa doonta samee. Etoobiya danaha ay leedahayba intaa kasii weyn. Etoobiya waxay doonaysaa in geeskan Africa iyada ay kontaroosho oo cid oga daba hadasha aysan jirin. Hadda ka hor 2007-dii waad garanaysaan waraysi u bixiyay Xuseen Caydiid, dib ugu laabta BBC da ama dhegeysyada galabka iyada. Wuxuu dhahay waxaan sameynaynaa baasaboor ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, hal baasaboor yaan wada qaadanaynaa, xuduudaha inoo dhexeeyana waa isku furaynaa, hal lacagna waa la wada isticmaali. Kadibna xilkuu ka tegay. Marka siyaasad fakatay bay ahayd marka iyada oo nimankii mataqaanaa waagaas meesha haystay ay wadeen. Laakiin siyaasadda iyada Etoobiya weli u degan tahay. Etoobiya xuduudaha inay meesha ka saarto way rabtaa, baasaboorkan Etoobiya in la wada qaatana way rabtaa, inay iyada xukuntana way rabtaa. Laakiin siyaasiyiinteennan ma fahmayaan, waxay noqdeen calooshood u shaqaystayaal oo ah in Xasan Sheekh laga dhaadhiciyo maanta inuu Abiy la kulmo oo wuxuu rabo u sameeyo. Shalay waxaa la yidhi diid, maanta waxaa la yidhi la kulan. Fiiri, waa la amrayaa, la kulan, diid, akhyaar male. Marka isaga haye wax kastoo loo sheego wuu qoslaya, waa raacaya. Marka hadhow markaasaa dakhal weyn bu ka dhici, dakhal weyn yuu ka dhacaya. Marka waa nasiib darro kulanka iyada ah. Waad arki doontaan haddii uu dhaco oo Xasan uusan helin la taliyaal wanaagsan oo kala taliyo arrinta iyada ah oo uu isdaba qabataynin, ceeb iyo fadeexad buu kala kulmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waagay ku cusbaayeen dowladda isaga Sheekh Shariif oo maxaakiimta ay kasoo xaroodeen, waa kay fuliyeen heshiiskii MOU da mataqana ee Kenya ay la galeen. Ceebta uu kala kulmay waaga iyada ah ilaa maantadan la taagan yahay bay daba taagan tahay. Ceebtan wax isaga keligii uu sameeyey mayna, xukuumaddiisii oo dhan baa samaysay. Xukuumadda xilligaa joogtay ee Cumar Cabdirashiid waxay sameeyeen isla wada ogaayeen, ka shireen buu ahaa, soo asaga uu caddeeyey. Ilaa hadday daba taagan tahay. Xasan Sheekh tan iyadaa maanta weligeed bay daba taagnaan, kana hari mayso. Kulanka Abiy uu la kulmay keliya iyay weligeed ka harin, weligeed kama harayso. Ciidankii la rabay in Etoobiya la iskaga dhiciyana waa kaa mataqaanaa dhulka nabadda ah kusii daabulaya. Marka waxaa weeye xaalku meel adag mataqaana yuu maraya, laakiin insha Allah khayr bay kusoo dhammaan. Soomaaliya Ilaah baa u maqan, laakiin sidii Suuriya oo kale in la badbaadiyo ayaa insha Allah rajaynaynaa, oo nimankan Xasan Sheekh iyo dastuurkan uu samaystayna ay meesha ka bixi doonaan iyadoon dhiig ku daadanin oo nabad ay tahay in la kala badbaado. Waad mahadsantihiin.